Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, soo dhowaada caawa iyo update-yada ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan raba inaan kusoo qaato laba qodob oo aada u xiiso badan oo xasaasiya iyo laba qodob oo kale oo aada u qosol badan, iyaguna aynu ugu talagalnay farxadda ciidda inaad nala daawataan. Waxaan rabnaa haddaba inaynu kusoo qaadano oo qodobadeena ka mid a waa ninkii Faysal Cali Waraabe oo aynu ognahay ama aynu kaba warqabno markaas in uu qabo cudur la dhaho beeshii Daarood. Faysal Cali Waraabe, Faysal Faaruq, oo markaa maanta hadlayay ayaa waxa uu hadallo hanjabaada markaa u soo diray in Cali Waraabe oo uu markaa aaminsan yahay ama uu dhahayba tuulada yar ee markaa Laascaanood oo ah meel lagu qaban karo asbuuc gudaheeda Cira ka warwareegayaa ama uu wax ka qaban laayahay, ama uu intuu aaday beeshii Daarood uu lacag ka soo qaatay ayuu maxaabiistiina sii daayey. Waa aynu geli doonnaa isagoo markaa weliba u tuuba raacayay Cabdiraxmaan Ciro ama sidii nin markaa wax qaban karayay isagu u hadlay. Waa aynu geli doonnaa. Qodobkeena kalena waxaan rabaa inaan kusoo qaato madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Bixi oo isaguna markaa hadlay oo weliba ka hadlay arrinta habeen hore markaa uu ama madaxweyne Trump qorshihiisa ahayd ee markaa gebi ahaanba uu baan kusoo rogay wadamo cusub oo markaa ama list cusub oo markaa soo qoray oo Soomaaliyana ay ka mid ahayd iyo waddanka Jaad iyo dhowr waddan oo kaleo markaa iyaguna Afrikaana, khaasatan haba u badnaadaan wadamadii Islaamka. Waa laba qodob oo xiiso badan, waa aynu kusoo qaadan doonaa. Qodobkeena ugu horreeya waxaan rabaa inaan ku bilowdo oo aynu isla aragno waa arrin aad u layaab badan iyo madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya xaaladda markaa haysata Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo ay ciid ahayd oo maalin farxada ay ahayd oo magaaladii Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliya ama meel kasta oo markaa duniyada Islaamka ka midaba ayaa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya sida caadada ah ama dhaqankii madaxweynayaasha khudbad ayaa uu soo jeediyey oo uu markaa ummaddii Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba markaa u dirayo ama uu markaa la qaybsanayo farxaddii ciidda. Hadalkiisuna sidan ayuu ahaa.
Waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabadda ciidda Caraf. Ilaahay ha inooga dhigo.
Haddaba madaxweynaha isaga oo markaa hadalkaa ku hadlay oo dadkiina markaa u hambalyeynaya ayaa inta badanba waxaa dhacda dadka shacabka Soomaaliyeed in markaa tviyadii ama kuwii baraha bulshada ka shaqaynayay ay magaaladii dhex qaadaan oo la waraysto sidii ay ciiddoodu ahayd iyo siday u faraxsanaayeen iyo waxyaala noocaasa. Videoga ugu layaabka badnaa ee aynu rabna inaynu soo qaadanno waa cunug yar oo markaa adigu ilaa iyo 5 jirba markaa ah, hadduusan kaba yarayn. Cunugaa yar ayaa hadal aad u layaab badan maanta markaa dhahay oo ninkii waraysanayay ayaa xitaa ka yaabay oo qoslay. Bal cunuga yar horta videogiisa ila fiiri. Waxaa la weydiinayaa su'aalo: yaad la ciidaysay ciidda, ka waran? Hooyaday ayaanu la socdaa. Adigu hadallo ayaa weydiiyey, uu ka jawaabay. Balse su-aasha ugu layaabka badan ee cunuga la weydiiyey ayaa waxay ahayd: ma taqaanaa madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya magaciisa ma taqaanaa? Bal meeshaan ila fiiri.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ma taqaanaa magaciisa?
Ya. Ma aqaan waxaas ani.
Ya.
Waxaas ma aqaan, basriif waaye wanaagsan.
Haye, maanta yaa la tukatay?
Hooyo.
Wallahi cunugan yarka waa imtixaan. Su-aalaha la weydiiyey ee uu ka jawaabay, marka la weydiiyey madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya ma taqaanaa, cunugu inta uu jeesjeestay oo maya ayaa waxa uu dhahay: war ma naqaan, waxa naga dhaaf basadiirka ah. Inta dadkii Soomaaliyeed marka ay ka yaabeen, waa ilmo yar oo saqiir ah, maybe in maba ahanba qasab inuu markaa xitaa madaxweynihii yaqaano. Balse waxaa aad la yaab u noqotay ereyga uu dhahay: war ma naqaano waxa basadiirka ah ee naga dhaaf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin basadiiran, waa nin bidaar weyne markaa ku taallo. Sawirkiisa iyo videogiisaba waa aynu arkaynay. Fideoyada ugu layaabka badan ayuu maanta ahaa ee barihii bulshada qabsaday. Video kale ayaa isaguna jira oo mid aad u layaab badnaa ee bal videogana ila fiiriya. Ilma adeeryaalow, idinka ayaa yaabi doona ee bal meeshaa fiiriya. Dadkaas aynu u jeedno ee takbiirtii ciidda markaa doonta korkeeda iyo badda dhexdeedii ku qaadaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaa iyaguna tahriib ku jira, oo ayagoo tahriibtii ku jirta ciiddii ay usoo gashay, kadibna meeshoodii ayay kaba camirteen ayagoo doontii saaran. Waa fideoyada ugu layaabka badnaa ee maanta aan arkay ayaa videogaasina markaa ka mid yahay ama kuwa baraha bulshada qabsaday ee aadka u layaab badnaa. Qof isagiiba tahriibay oo naftiisii halis geliyey oo haddana badda korkeedii iyo isagoo doontii markaa saaran ama ay saaran yihiinba videoga inta iska soo duubeen iyagoo takbiirtii ciidda markaa akhrinaya. Aad ayay u layaab badnayd. Okay, qodobadeenna ayaynu haddaba u gelaynaa iyo ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, Faysal Faaruq, oo maanta isagu markaa soo fariistay isaga oo ciiddiina markaa raba inuu ga faa'iidaysto, khudbaddana soo jeediyo. Laba arrinba waa uu gelayaa.
Oo waa marka koowaad ee waxa uu rabaa inuu u tubaraaco Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland, oo uu hadal eedayn ama xumaan u soo jeediyo, isagoo dhinacna markaa raba inuu ammaano Muuse Biixi. Balse waxa uu dhiiqo ku gelayaa oo uu faraha la galay waa magaaladii Laascaanood iyo maamulkii Khaatumo State iyo gobolkii Sool iyo maxaabiistii markaa la kala haystay. Bal aynu isla dhegaysano Faysal iyo hadalkiisa. Waxaa ku bilaabay:
Magaalo yar reeray fadhiistay, jabhad yaroo fadhiisatay oo iga imanaysa taakulayntu uga imanaysa Fiiq iyo uga imanaysa magaaladaysa Garbahaarey, maxaabiist.
Waxa uu Faysal Cali Waraabe waxa uu taaganyay magaalo yar oo taakulayntuna markaa uga imanayso Fiiq iyo Garbahaarey ayaa uu Cabdiraxmaan Cire markaa qaban laayahay ama uu wax ka qaban kari waaye, oo iyaduba markaa kuwa filanba in muddo asbuuca gudaheed lagu soo afjaro. Waa hagaag.
Si inaan dad ku bedelay lasoo kaash garaystay, inta daaro loo tegay lacag laga soo qaatay ayaa la furay. Kuwii kale waa lasii dayn lahay, Burco ayaa kacday, kuwiina loo daawasho tegaya. Waxaasaan islaamnimo.
Waxaasaa islaamnimo abu taagayn. Wuxuu rabaa inuu u tuuba raaco markaa Cabdiraxmaan Ciro, balse Faysal Cali Waraabe horta cudur Daarood la dhaho ayaa uu ku dhacay iyo wax Daarood nacayb la dhaho ayaa qalbiga u buuxa, oo maalintii Alla keeno Daarood, Daarood, Daarood ayaa uu ku jiraa Faysal Cali Waraabe. Ma aqaan cudurkaa Daaroodka la dhahaa goorta uu ka bixi doono. Waa nin weyn, in uu iska istakfurlaysto, iska cibaadaysta ayaa u fiicnaan lahayd. Balse tuulada yar ee uu sheegayo ee Laascaanood ee maamulkii Khaatumo State caasimadiisa ah, Faysal Cali Waraabe isagoo raba inuu markaa Muuse Biixi ku faano iyo waqtigii annaku aan hawsha haynay, yacni dad wax walba sameeya ayaanu ahayn ayaa uu dhahay. Balse Muuse Biixiga uu ku faanayaa Laascaanood waxa uu ka orday isagoo kabaha gacmaha ku wata oo aan dheg la qabta lahayn ayaa uu sidii markaa gaari fayfla ah isagoo kabiisii gacmaha ku wata uu meeshaa ka orday. Waana meeshay ugu baxday waxbaa baallahayga yaacay iyo hadallo badan oo aynaan markaa maanta soo koobi karayn. Haddii marka Faysal Cali Waraabe uu wax tarayo ama uu awood leeyahay ama uu Muuse Biixi u malaynayo inuu ku faanayo oo markaa uu Muuse wax tari lahaa, yacni muddo ka badan sanad ama sanadba ayaa uu dagaal socday oo beerka la iska tumayey, aakhirkiina waa la isjabsaday oo waa la kala adkaaday. Markaa muxuu u qaban waayey Faysal Cali Waraabe wax? Balse markii lalahaa Faysal Faaruq magacaa loo bixiyey ama qofkii u bixiyey, horta magacaasi beenbeen kuma bixin, oo faaruqnimada maanta haysta waa ay u jeednaa oo uu rabo inuu ugu tuba raaco Cabdiraxmaan Ciro, isagoo markaa geesi iska dhigaya, ama maamulkii Khaatumo State ayaa muddo asbuuca lagu soo gebagabayn karaa. Habar fadhidaa lagdinla fududa ayuun baynu maqli jirnay. Faysal Cali Waraabe Muuse Bixi ayuu ku faanayey ama dowladdii hore iyo aniga iyo ayaa wax qabanaynay ayuu taagnaa. Waxa maanta ay Khaatuma hub haysato iyo awood walba oo ay leedahay waa wixii Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi laga furtay. Faysal, horta taa ogsoonow, haddii ay Laascaano meel fudud tahay ama lagu soo degdegi karana, adiga iyo Muuseba gacmihiina kabaa kumaad qaadateen, hubkana kaamaysan qaadateen. Waxaad Cabdiraxmaan Ciro u aadaysaa waa bilaash ee sheekada inaad meel kale ka keento ayay ku qurux badnayd. Waa hagaag. Faysal Cali Waraabe waxa uu taagan yahay oo kale.
Hogaanima waxaase dowladnimo. Maxaabiistii aynu qabanay ayaa rag bay soo qabteen, ay inta u tageen si u daawasho u tegayaan afka day manoo xirantaana waana kaas. May dhiig maxayd ka qaaday? Maxaa qabkeeda ka qaaday? Maxaa sharafteeda ka qaaday?
Faysal Cali Waraabe wuxuu hilmaamsan yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaaba roomba oo waxaa loo sii daayey 41 maxbuus oo markaa ciidankii Somaliland ah. Meesha maamulkii Khaatumo State ama Puntland ama beeshii Hartiba la dhaho isku soo wada duub oo markaa loo sii daayey 11 maxbuus keliya. Cabdiraxmaan Cirona meeqaa loo sii daayey? Waa 41 maxbuus. Marka wax wanaagsan miyuuse qaban? Ciidamadan la sii daynayaa waa ka Muusaha uu markaa ku faanayaa isaga laga reebay ee uu kabiisana gacmaha markaa ku qaadinayay. Ka Faysal ma shalay ayuu waalnaa oo uu lahaa Khaatumo State iyo beeshii Dhulbaanta waa walaalahayo oo waa dad aanu wada dhalanay? Mase maanta ayuu waalan yahay oo uu taagan yahay Laascaanood iyo caasimadii Khaatumo State waa tuulo yar oo markaa asbuuc gudaheedba lagu soo afjari karo? Balse waxa uu ku sheekaynayaa waa dhalanteed iyo habar fadhida markaa labdani la fudud ayaa uu markaa isaga ku jira hadda. Intaa waxaa si dheer waxuu taagan yahay maxaabiistii la sii dayn lahaa oo Ciro markaa uu kuba talagalay inuu sii daayo maxaabiis kale, waxaa ka hor istaagay oo ka celiyey oo ka mudaharaaday waa magaaladii Burco iyo beeshii Habar Jeclo. Balse waa beentiisa. Shacabku waxa ay u mudaharaadayeen waa Faysal Bootaan in loo soo daayo ayaa ay rabeen. Taasina waa mid adag oo markaa Cabdiraxmaan Cirana uusan samayn karin, madaxweyne Fadhiyana uusan samayn karin, cid kalena markaa aysan samayn karin.
Iyadoo markaa go'aan weyn oo lagu wada dhan yahay markaa lagu wada qaato, ma ogiye aan hawshiisa dhinacna markaa loo dhaqaajin karin. Waa hagaag, balse weli Faysal Cali Waraabe cuqdad Daarood la dhaho ayaa madaxiisa ka guuxaysa oo madax martay. Ma aqaan, waxaan maqli jiray ilmahan dabayshii jinkaa madaxa ku dhufatay ama dabayl baa martay oo qofkani waa isku dhex yaacay. Faysal Cali Waraabe marka maanta waxaa iiga muuqata in dabayl la dhaho Daarooda ee markaa ku dhufatay ama ay martay, oo maalintii alla keenaba Daarooday Daarooday ayaa uu taagan yahay. Waa uu ku khafiifay, waa uuna kuna waashay. Faysal Faaruq iyo qodobkiisana halkaas aynu kaga tegaynaa, ma kusii daahayno. Videoga kale ee aan rabo in aan marka isla aragno oo iyaduna ah mid aad u layaab badan waa ninkii Muuse Bixi ahaa, madaxweynihii hore ee Somaliland ee xilka markaa isagu ka degay. Muuse Biixi ayaa la wareystay maalintii shalay, adugu sidaan qiyaasayo. Muuse Biixi markaa janis ayaa waxa uga faa'iidaysanayay inuu dhaho markaa hala iscafiyo ama wixii hore hala iska ilaabo, uu dhaho dadku ha iscafiyaan, wixii hore hala iska ilaabo, balaa balaa, adigu sheeka noocaas ah. Waxa uu marka ka hadlayaa Muuse Biixi waa arrinkan dowladdu Maraykanku markaa hadda soo saartay iyo liistiga cusub ee markaa ay Soomaaliya iyo Jaad iyo wadamo badan ay ka mid yihiin oo Afrika ah, oo Yemeni ay ku jirto, Afghanistan ku jirto, oo markaa la baangareeyey ama loo diiday dadka wadamada kasoo jeedaa inay Maraykanka u safraan oo ay u travel gareeyaan. Waxa aadka u layaabka badan, bal videogan ila firi iyo Muuse Biixi horta hadalkiisa koowaad meeshaan dhegeyso.
Muslimiintii maanta xajisay waxay taagan tahay Jabal Carafa, ajarkeeda aada iyo aada u barakaysan. Ilaahay waxaanu ka
Joog, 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 joog! Muuse Biixiyow, ereygaasi waa dembi aad gelaysa, mana saxsana. Ducadii iyo hadalkii uu rabay inuu ku bilaabo iyo in uu Ilaahay markaa baryo, Muuse Biixi kowba wuxuu ka bilaabayba "Ilaahay baa waxaan ka codsanayaa." Ilaahayna waxba kama codsan karno, ee adoo humble ah oo qushuucsan waa inaad sujuuddaa oo aad baridaa Ilaahay, ilaan addoonkiisii ayaa tahay. Marka Muuse wuxuu aaminsan yahaybu Ilaahay in wax laga codsado oo amar la bixiyo kadibna aad helaysid, balse ereygaas waa qalad. Ilaahay adoo u qushuucsan oo addoonkiisii inaad tahay muujinaya ayaad baryaysaa, markaasuu Ilaahay hadduu kugu talagalay isaguna markaa kuu sahlaya. Waa hagaag, dhiiqadaa Muuse Biixi waa ku jiraa. Arrinka labaad ee uu marka Muuse Biixi galayo ee aadka u layaabka badan ayaa waxa uu ka hadlay wadamadii markaa la baangareeyey ee la diiday ama in waddankii Maraykanka dalkugal fiise ah ay helaan oo ay u safraan waddankii Maraykanka. Muuse Biixi laba qodobba waa uu soo qaadanayaa ee bal ila dhegeyso.
Maanta waxaan ka maqlaynay caalamka madaxweynihii Maraykanka oo dalal badan u diiday inay soo galaan dalkiisa, ka mamnuucay. Dalalka uu diiday inay dalkiisa soo galaan waa laba qolob ka dhigay. Qole wuxuu yihi waxay taageeraan oo ay dhisaan nimanka uu yaqaano isagu argagixisada ee Maraykanka kasoo horjeeda. Waxaa qolana wuxuu ku sheegay qolo jilicsan oo maamuli kari weyda dalkooda oon lala macaamili karin, markaa waraaqahooda iyo
Muusow ka joog, Muusow, Muusow ka joog. Arrinku noocaas maahan ee waa ka duwan tahay. Muuse Biixi waxa uu taagan yahay Somaliland iyo Maraykankii heshiis wanaagsan ayaa ka dhexeeya, oo wadamada markaa ay dowladdii Maraykanka ama madaxweyne Trump uu baangareeyey oo loo diiday markaa fiisada dalkugalka ah Somaliland kuma jirto. Waa hagaag, hadal waxa uu kasoo bilaabay wadamada la diiday waa kuwo markaa lagu eedeynayo inay failed state markaa yihiin, sida warkiisa u dhigay, ama dowlado aan markaa hagaagsanayn oo guul daraystay, iyo kuwa markaa argagixiso ku lug leh.
Baradana aanay kalsooni lahayn, sidaa darteed dadkoodii uu ciqaabay hadda madaxdiina xune ma soo geli kartaan Somaliland. Halkaa maanta waxaan leedahay annagu labadaa midda ma nihin, dad argagixiso iyo dad adduunka arbusha ama khasaare ka sameeya, dad haysta oo adduunyada nabadgelyada waxyeele ma nihin, waxbaanu ku tarnaa in badan badan badan.
Labadaas category-ba annakana laguma darin ayaa uu dhahay, oo Soomaaliya ayaa ku jirta kuwa guuldaraystay oo waddankooduna baaba'a yahay oo aan markaa akhbaar fiicanna laga hayn, aaminna aan markaa gelaynin. Waa Muuse Biixi oo Soomaaliya ayaa taagan. Annaku haddaan Somaliland nahay, Trumpna ma ban garayn oo waxba nooma diidin, balse Soomaaliya u diiday. Waa arrin aad u layaab badan. Bal idinkuba hadda fikira, taasi wax suuro gelaysa ma tahay mase maahan? Maya, gebi ahaanba wax suuro gelaysa maahan. Waa Muuse Biixi wax uu markaa isagu been isugu sheekeeyey. Haddii Somaliland la aqoonsado, dabcan haa, marka waxaa leeyahay waa waddan la aqoonsaday, waa waddan gooniya. Balse maanta weli Somaliland lama aqoonsan, oo maamul goboleedyada markaa Soomaaliya ee Puntland iyo SSC Khaatumo State iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo ayaa ay weli markaa la mid tahay, oo noocaas ayaa lagu tixgelinayaa. Balse odayga waa silmaamay, waxa uu taagan yahay Maraykanka ama Madaxweyne Trump Somaliland heshiis ayaa uu leeyahay oo dowladihii markaa fiisada loo diiday laguma darin. Bal arrinkaas sidaynu u qaadnaa marka? Layaabkaas iyo mucjisada aad u jeedaan ayaa socota iyo maalin walba hadalla noocaas oo kale oo markaas soo baxaya. Category-ga waxaa laisku qabtay arrinka Soomaaliya lagu ban gareeyeyna, ama ka imow Hargeysa ka imow, ama Boosaaso ka imow, ama Xamar ama Kismaayo ama Baydhabo, kulli Soomaaliya waa hal mid bay markaa tahay. Ee Muuse dhiiqadana lagu halagelaysid ka joog. Soomaaliya weli ma kala bixin, Soomaaliya waa hal ayaa uu Maraykanku u aaminsan yahay. Trumpna idinma kala jecla. Ama adigu gees iskaga bixi ama adigu diid, waa mid adiga markaas ku taallaa. Waa hagaag, videogana waa nagu dheeraaday. Waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo iyo update markaa ugu dambeeyey ee aanu idinku talagalnay. Intaynu markaa videogan video ku xiga isugu imaanayno, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.